Kalluunku waxa uu ka mid yahay nimcooyinka faa'iidooyinka badan laga helo, iyadoo bulshadu si weyn u soo fahmayso isticmaalkiisa iyo ka faa'iidaysigiisaba. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa laga hirgeliyey sariibad cusub, taasi oo lagu iibin doono noocyada kala duwan ee hilibka kalluunka. Dhismaha sariibadani oo nooceedu yahay kii koowaad ee laga hirgeliyey magaalada Burco ayaa waxaa ka qayb qaatay hirgelinta dhismaheeda Fair Fishing EU iyo sidoo kale dowladda hoose ee magaalada Burco. Haddaba munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey furitaanka sariibadani, taasi oo ka qabsoontay gudaha sariibadani, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Burco, xubno ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Burco, mas-uuliyiin ka kala socday Fair Fishing EU, iskaashatada kalluunka Burco, odayaal, waxgarad iyo qeybaha bulshada ee Burco. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Yuusuf Cabdilaahi oo ah mas-uul ka tirsan hay-adda Fair Fishing oo ah hay-adda fulisay dhismaha sariibadan, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ku hadlayay afka hay-adda EU oo maalgelisay sariibadani kalluun ee Burco laga hirgeliyey.
Dhammaanteen waxaynu maanta u joognaa in taariikh cusub aynu samayno oo magaalada Burco sariibaddii u horraysay, siduu Jaamac ka dhawaajiyey, kalluumaysiga aynu maanta buddigayno. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay nagu guuleeyey dadaalkii faraha badnaa ee aynu soo wada bixinay kadib inaynu maanta gaadhno xilli aynu ku hamino inaynu ka goyno xadhigga. Sariibaddan Burco aynu maanta joognaa waxay qayb ka tahay mashruuc ballaadhan oo inaga caawisay ama ay maalgelisay Midowga Yurub.
Markii aanu Fair Fishing bilownay oonu shaqadan howlgelinay, dee kalluunka Berbera soo marayay aad buu u yaraa. Maantana bishii waxaa lagu xisaabtamaa 100 tan inay soo maraan stationka Berbera. 100 tan haddii kiiloogii $5 la siiyo, waa $500,000 bishii. Marka waxqabadka Fair Fishing waa wax la taaban karo.
Waxaan aada ugu faraxsanay, bay tiri, inay Fair Fishing ka shaqaysay sidii kalluumaysatada Denmark iyo kalluumaysatada reer Somaliland ay iska kaashan lahaayeen ee loo horumarin lahaa isticmaalka iyo wada shaqaynta kalluumaysatada labada waddan. Kalluumaysatada reer Somaliland iyo kalluumaysatada reer Denmark inay isbartaan wax weyn bay noo taraysaa, bay tiri.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ay ka mid yihiin guddoomiyaha iskaashatada kalluunlayaasha Burco iyo sidoo kale marti sharaf munaasabadaasi kasoo qayb gashay.
Shaqada wanaagsan ee halkaa maanta inoo soo gaadhay aanu marayno waa heer sare oo wanaagsan oo gobolkii Macaal Burco horumar u ah oo waxtar u ah dadkii.
Shirkad ahaan, anoo ku hadlaya afka shirkadda Najax Construction, ciddii nagala qayb qaadatay, back upka noo ahayd, na caawinaysay, nala shaqaysay.
Isuduwaha xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer Cabdi Muuse Hindi ayaa isaguna ka hadlay muhiimad ahay in bulshadu fahanto isticmaalka iyo ka faa'iidaysiga kalluunka.
Khayraadka dabiiciga ee badaheenna buuxa aynu inagu ka qaawanahay, aynu ka qatannahay, in lala soo baxo oo la isticmaalo oo yacni nafaqadiisa iyo yacni sida carruurta iyo dadkaba wax u tarayo la ogaado.
ay Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Burco Cismaan Maxamed ayaa bulshada ku booriyey inay isticmaalaan kalluunka, kaasi oo waxtar badan bulshada u leh.
Kawaankani runtii waa kawaan casri ah. Annaguna runtii sidaannu halkan dhulka u siinay ma aha tanuun. Meel kasta ama cid kastoo Burco maal gashanaysa ama Burco wax ku soo kordhinaysaa, annagu diyaar baanu nahay haddaannu nahay maamulkii dowladda hoose iyo goli degaankaba.
Maayarka Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda sariibadani kalluun bulshada reer Burco ugu fadhido.
Maalintii aanu bilaabaynay halkan ee aanu jeexaynay, dhibaato badan baa naga soo martay. Qof waliba waxbuu ku sheegay, qaar baa lahaa waa la iibsaday. Maantana waa la arkayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aanu wadnay inuu wax saxa ahaa. Shirkadda Najax ayaan ka tegin, ayadana waanu mahad celinaynaa dhismahan quruxda badan ee ay dhistay. Waxaannu kaloo idiin sheegaynaa, kalluunka waxaa loo baahan yahay maalin walba inaynaan hilib geel iyo hilib adhi doonine, inaynu kalluunkaana isticmaallo oo carruurteenna siinana waa loo baahan yahay.
Ugu dambayn Maayir Muraad ayaa xadhigga ka jaray dhismaha sariibadani cusub oo noqon doonta mid laga helo dhammaan noocyada kala duwan ee kalluunka. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.